Xildhibaan Axmed Maxamed Faarax oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay fasaxii uu galay golahoodu. Waxauu dhinaca kalena ka hadlay jabhaddii buurta Gacanlibaax ee la sheegay dhowaan in buurtaasi laga soo rogay, islamarkaasina ay nabadda qaateen. Ugu dambeynna xildhibaanku waxa uu ka hadlay dagaalka Laascaanood, isagoo sheegay in aanu ku talinaynin in dagaal dambe la qaado. Xildhibaanka oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa waxauu yidhi:
Diyaarna waanu nahay, taasi waa taa. Inkastoo ay dadka qaar ay leeyihiin dee Saleebaan ku degdegay fasaxa oo macnaha inuu dee golaaba ganaaxo u yidhahdo war jooga intay wax soo baxayaan, haddana meel fog ma jira ee waa dee waa joognaa. Taana intaasaan dadka kaga shaafeeya. Dee guddoomiyahana halkan u marin maayo waxba, waa waqti jaaniskiis buu qaatay, waqtigiisii wuxuu yidhi dee waa la fasaxayaa, ee dee magara saas ku xidhmay goluhu.
Laakiin degdegaasi inuu jiro ma muuqday?
Wallaahi niyow, dee muddaanu sugaynay oo markaa in meel laguma maqna. Berrita ka maalin haddii loo ay hawsha soo dhammaato waa loo yeedhayaa golaha fadhi aan caadi ahayn. Wixii shuruucaha meesha yimaada dee sidii awalba looga shaqayn jiray baa looga shaqaynaya, waddadeeday maraysaa. Taasina waa sidaa.
Xildhibaan, waxaa jirta go'aamay soo saareen odayaasha iyo madax dhaqameedka bariga Burco soo xal u noqday intaynu ognahay khilaafkii siyaasadeed iyo jabhaddii buurta Gacanlibax saaray. Arrintaasi waxaanu ognahay in golaha wakiilada ay guud u saareen. Miyaan la odhan karin shaqadii golaha guurtida nabadeynta iyo odayaasha waxaa kala wareegay golihii dhallinyarada ahaa ee wakiilada? Adigu eedaas ma ku muuqata?
Wallaahi horta marka horeba in maxaanku idhaahdaa guddi reerihii inay dee wax keento horta way ku mahadsan yihiin haddii ay dee inan baa tidhi waxaan uga dan leeyahay dufkaa dhacay ha joogsado. Marka ayagu horta dee may khaldanaynba. Madaxweynuhuna wuu ka aqbalay. Madaxweynuhuna wuxuu soo gudbiyey in bal shuruucda la waafajiyo oo dee baarlamaanka oo ka soo shaqeeyeen. Haddana weli alaankaa dee waxba kamay soo bixin oo la tashiya fara badan oo ay sameeyeen ayuun baan filayaa inay dee ku maqan yihiin. Marka taa lama odhan karo Somaliland nin kastaba meesha joogo waa ku nin oo waa u guntanayaa. Marka dee arrinta nabadaynta ee buurtana dee dilal baa ka dhacayoo waan hambalyaynayaa salaadiintii beeshaa ka soo jeeday ee ciidankii buurta ka soo dejisay ilaa iminka hawshii dee inteedii badnayd dhammaystirayna waan hambalyaynayaa, si fiican bay yeeleen. Waayo maanta ma joogno inaynu iskala qaybqaybno, iskala qoqobno oo wakhtiyadii hore oo kale ku noqonno. Guddidaas iyo salaadiintoodana aad baan u hambalyaynayaa. Wax dhibaatayna dee dhici maayaan berrita ka maalin. Doorashadana dee muddaaba ka hadhay oo weli cidda calaf ku leh waynu wada joogi doonaa.
Xildhibaan, waxaa jirta 25-kii bishaan soo dhaafnay August dagaal qadhaadh baa ka dhacay gobolka Sool. Waxaa guud ahaanba gobolka intiisii badnayd Somaliland ciidamadeeda waa laga farmaroojiyey. Waxaa jooga ciidamadii Oog bay ku sugan yihiin. Waxaa jira guddi golaha guurtida u saaray. Bal waxaad nooga warbixisaa ka aragti ahaan adigu waxaad qabtaa in dagaal lagu rogaal celiyo Laascaanood lagu qabsado mise halkaa loo joogo wada hadal la galo fikir ahaan?
Maya, ee anigu dagaal in la galo, arrintaa dagaal in la galo waan ka soo horjeedaa. Dagaal dee cidun baa ku dhimanaysaa. Taa dagaalkaa waan ka soo horjeedaa. Golahayguna wuu tegey oo jiidda way tageen. Maxaan ku dhaha, laakiin mid baa madaxweynaha laga sugayaa oo sababtii fashilkan intan leeg samaysay in dee lagu daba jiro. Waanaan maqlay in guddi uu saaray madaxweynuhu oo weli aanayna soo gaadhin, walow ay dhilay tahay oo imika 23 cishaa ka soo wareegay baan filaya in markaa madaxweynaha waanu ka sugaynaa, annaga iyo shacabku waa ka sugaynaa inuu jawaab ku filan dadka siiyo. Taana intaasa ka baxay.
Hadduu madaxweynuhu guddi u saaray, guddi wasiiradiisa xukuumaddiisa ka tirsan, golaha guurtida ma u qorshaysan tahay inay iyagu guddi baadhisa ay u diraan arrintaas, kadibna madaxweynuhu hadduu guddidaa u diray waxba soo saari waaya ay kula xisaabtaan madaxweynaha lasoo kala joojiyo? Qorshahaas ma idin yaalo?
Adigu arrimaha ciidanka dee halkaa looma dhaafdhaafo, laakiin waa arrin ciidan. Laakiin hadday waxba ka soo bixi waayaan dee waa qatashigeeday leedahay oo waan isweydiin doonaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihi.
Goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.